Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah ugu dhawaaqay inuu doonayo muddo kororsi 2 sano ah, saaxiibadiisa siyaasadeed iyo xukuumaddana faray in la dardargeliyo qorshahan iyo sidii loo iibgeyn lahaa. Arrinta Axmed Madoobe iyo arrin kale oo ku saabsan New Jubbalandna ee miiska ayaa la soo saaray. Shir xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo xogo hoose laga helayo ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Jacob Frey oo ah nin caddaan Yahuudi ah oo lagu doortay Minneapolis, duqa Minneapolisna loo doortay, ayaa u mahadceliyey dadka reer Galmudug oo kaalin ka qaatay dib u doorashadiisa, isaga oo weli qayb ka ah dabaaldegyo ka socda qaybo ka mid ah Minneapolis oo Soomaali badan ay kula dabaaldegayaan, isaga oo kaga adkaaday doorashooyinka Cumar Fatax oo ah wiil Soomaali ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa faragelinta wadamada shisheeye oo Soomaaliya ay kusii korortay. Imise wadan ayaa hadda faragelin toos ah iyo tu dadbanba ku haya Soomaaliya? Go-aan qaadashada mararka qaar ee madaxweynaha Soomaaliya maxay ugu xiran tahay inuu qanciyo dalal gooni ah? Barnaamijkanan ku eegaynaa. Iyo Jenaraal Odowaa oo adkeeyey in hubka dhigis lagu samayn doono dadka dowladda aan u shaqayn ee horay xilalka usoo qabtay. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku yara horumarno qaybta hore ee barnaamijkeena. Waxaa muuqata, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in toddobaatadii ugu dambeeyeyba la hadal hayay qorshe muddo kororsi ah oo uu miiska soo saartay, uuna rabo 2 sano oo dheeraad ah inuu xafiiska joogo, labadaasi sanona ay caddaato waxyaabaha uu qaban doono. Madaxweynaha markii dib loo doortay 15-kii May 2022-kii, waxaa hadalkiisa uu ku bilaabay ilaa maantana uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod ah. 3 sano iyo dhowr bilood oo uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba oo sahal la ahaa way ku adkaadeen. Dagaal ayuu kala kulmay Puntland, si la mid ah sidii Farmaajo dagaal uu kala kulmay Puntland. Dagaal ayuu kala kulmay Jubbaland, si la mid ah sidii dagaal xoogan uu Farmaajo kala kulmay Jubbaland. Dagaal ayuu kala kulmayaa saaxiibadii siyaasadeed ee shalay isku safka ay ahaayeen oo ay ka wada shaqaynayeen xaaladda siyaasadeed ee markaasi jirtay. Haddaba daawadayaal, xalay maxaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya? Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in xalay kulan saacado badan qaatay ay ku yeesheen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay, islamarkaana musharaxa uu ka yahay. Waxaa marka la falanqeeyey muddo kororsi uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in muddo kororsigaasi road map cad loo sameeyo oo ah wixii la qaban lahaa inta muddo kororsigaasi uu socdo ee 2da sano ah oo dowladda ay qaban lahayd, sida doorashooyinka golaha deegaanka, doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada iyo weliba xisbiyada iyo meelmarintooda, diiwaangelinta dadweynaha iyo waxyaabo kale oo cadcad oo madaxweynuhu uu rabo inuu miiska soo saaro. Haddaba madaxweynaha marka wuxuu faray dadka saaxiibadiisa ah in la iibiyo qorshahan oo la dardargeliyo, islamarkaana qorshahan qorshayaal kale inay ku hoos jiraana la sheegaya. Kow, Axmed Madoobe ayaa priority-ga koowaad ah ama shakhsiga koowaad ee muhiimka u ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano uu helo. Axmed Madoobe muxuu muhiim u yahay? Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inay isfahmaan, Axmed Madoobena la aqoonsado 2 sano, isaguna uu ogolaado 2 sano oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku darsato. Marka Axmed Madoobe culayskiisa haddii meel layska dhigo, waxaa loo arkaa in tani culays badan oo horey u jiray meesha ay ka saarayso. Sidoo kale daawadayaal, marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa 2da sano kadib in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo heshiis lagu yahay oo buuq uusan ka taagnayn, qof kasta oo Soomaali ahna uu ku qanacsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 sano ku dhow ayuu hadda joogaa.
Doorasho qof iyo cod ahna tallaabooyinka loo qaaday waxaa uga horeysa diiwaangelinta dadweynaha. Muqdisho oo dad ku dhow 1 milyan laga diiwaangeliyey, Jowhar oo ay diiwaangelin ka socoto, Baydhabo oo ay diiwaangelin ka socoto, Dhuusamareeb oo ay diiwaangelin ka socoto. Magaalooyinka Puntland diiwaangelin kama jirto, magaalooyinka Jubbaland diiwaangelin kama jirto, Somalilandna hore ayay usii tagtay. Marka ma qayb ka mid a waddanka ayaa doorasho qof iyo cod ah lagu qabanaya oo muwaadiniin ay codaynayaan, qaybta kalena muwaadiniinta jooga iyaguna miska aamusayaan? Waxaa kaloo jira qayb kale oo Al-Shabaab ay maamulaan. Dadkaasi iyagu xuquuq ayay leeyihiin, waa dad Soomaaliyeede, sidee ayay doorashada uga qaybgelayaan? Dowladda ilaa iyo hadda fikirkaas maysan soo bandhigin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu sheegay in loo baahan yahay isbeddel ka dhaca xukuumadda, in dadka siyaasadiisa aan ku qanacsaneyn ee fadhiidka ah ee dowladda xitaa boosti aan ku taageerayn oo Facebook waxaan ku qori karin, idaacadaha intay tagaan aan dhihi karin war madaxweyne waa nin fiican, 10 sano aan ugu darno, 5 sano aan ugu darno, war ninkan nin ka fiican Soomaaliya ma soo marayo, waa kan Muqdisho amnigu ka dhigay intuu ka baxay, dadka aan dhehayni way baxayaan. Wasiirka warfaafinta ka mid ah Daa'uud Aweys oo la sheegayo inuu xilkiisa weyn doono. Waxaa la keenayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, Cabdifataax Qaasim, oo dabcan ka mid a taageerayaasha ugu waaweyn ee hadda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradaha isbeddelka uu ka dhici doono waxaa la filayaa inay ka mid noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Xoosh oo isaguna inuu tegi doono loo malaynayo. Waxaa ka mid ah wasaaradaha maaliyadda, waxaa ka mid ah wasaarado kale oo muhiim ah oo dadka xilalkooda ay weyn doonaan oo dad kale lagu qancin doono. Dadka qaar ay wasiirada noqon doona waxaa la saadaalinayaa in xukuumadda ay kasoo muuqan doonaan iyagoo oo aan ahayn xildhibaano oo markaasi daaqada kasoo galaya wasiirnimada. Ilaan hadda 90% dadka wasiirada ah waa dad isla xildhibaano ah oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, xil wasiirna haysta oo labadaba isku haysta. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa hormuud ka ahaa oo lahaa lama qaban karo muddo kororsi, mooshin la xiriira baarlamaanka ma qaban karo. Haddii uu qabtana Farmaajo wuxuu la mid noqonayaa nin ka ilmo dhalaya islaan ay kala tageen ama haweeney ay kala tageen oo dalqadihiina ay dhammaadeen sharciga ahaa. Maanta marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa in laba arrin ay ku riixayso in uu muddo kororsigan ku dhiirado, loona badinayo in uu meel marsan doono. Arrinta koowaad waxay tahay in mucaaradka uu meel kusoo ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu og yahay awoodda ay leeyihiin iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin. Welwalba kama qabaa la leeyahay mucaarad magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa dibadda jooga oo idaacadaha ka hadlaya, Facebookyada ka hadlaya, madaxweynaha welwal kama qabo, because wuu yaqaanaa raggan waxay isugu yimaadeen, uu yaqaanaa waxay ku kala tegi karaan ayuu ogyahay, waxa isku hayana wuu garanaya. Arrinta labaadna waxay tahay in baarlamaanka Soomaaliya hogaankiisa uu gacanta ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ayaa meesha u fadhiya, Cabdi Xaashi ayaa meesha u fadhiya. Dabcan wax xukuumadda ay diidan tahay meel ma marin karaan, wax xukuumadda ay ogashahayna ma diidi karaan ayay ka dhigan tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa waa uu cad yahay, oo go-aankiisa waxa uu ku saabsan yahay xaaladda hadda taagan iyo sidii wax looga bedeli lahaa, iyo in 2 sano oo dheeraada uu helo, labadaasi sanona uu uga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah, shacabkana loo sheegi doono war labadaas sanaan haysanaa, waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan idiin qabanaynaa. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doonaa la sheegayaa dagaalka ka dhankaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo in lasoo afjaro, iyadoo Al-Shabaab ay dib usoo qabsadeen magaalooyin dhowr ah, inkastoo laga saaray magaalooyinka qaar. Haddaba daawadayaal, wararka kale ee soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo Axmed Madoobe in uu kala hadlo arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haday isfahmi waayaan, waxaa loo badinayaa in dowladda Soomaaliya Jubbalandtii cusbeed ee ay rabtay inay samaysato ay dib ugu laaban doonto. Laakiin reer Gedo markan ma ogolaan doonaan? Iyaduna waa su-aal, sababtoo ah reer Gedo waxay isku arkaan in ay yihiin spare, oo micnaha ay yihiin dad xilliga wax lagu bedelanayo. Spareka marka af Soomaali ahaan loo fasiro waxaa waaye wax meel ku yaala oo markii sheygan uu kaa halaabo aad ku bedelanayso. Dhowr jeer ayaa New Jubbaland la dhaqaajiyey oo Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ay isku xumaadeen. Gada la leeyahay bal diyaar garooba.
Marka Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya isku soo dhawaadaanna, waxaa la leeyahay raalli noqdo, wax New Jubbaland la dhaho ma jirto. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ee dhowaan waa la weydiiyey isaga oo Jabuuti jooga, bal ka waran ayaa lagu yidhi arrintan New Jubbaland. Wuxuu sheegay wax New Jubbaland la dhaho inaysan jirin, oo madaxweynihii uu tegay Kismaayo, islamarkaana uu wadahadal la furay Axmed Madoobe, wadahadalladan ay sii socon doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga uu bedelayo ee golaha wasiirada ku jira waa rag qaarkood asxaab dhow ay yihiin. Wasiirada marka la bedelo, la meel mariyo muddada ku saabsan 2da sano, wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaaraha ka takhaluso. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena meeshaas uu ku tago oo ra-iisul wasaare cusub la keeno, ra-iisul wasaarahaas cusubna uu noqdo qof la jaan qaada xukuumadda oo ajendayaasha uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeya. Laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka oo hadda la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya arrimahaas oo dhan way diidan yihiin, waxayna sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu saaxiibadiisa siyaasadeed kusoo arkay uu rabo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo, sida Jabuuti oo kale, doorashadana uu rabo inuu isagu kusoo baxo. Laakiin haddii uusan madaxweynuhu rabin in Soomaaliya ay qalalaaso gasho, inay tahay in talada dhexda uu soo dhigo. Dadka Farmaajo kasoo horjeeda waxay leeyihiin Farmaajo isagoo muddoxileedkiisa gabagaba uu yahay ayuu yidhi 2 sana halaysiiyo, laakiin madaxweynahan maandeeduu haystaa, muddo ayuu haystaa, waa kan hadda wax walba ay u shaqaynayaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku ammaanayaan inuu yahay nin xilligii ku habbooneed dalbanaya oo sharciga ilaalinaya. Haddaba kulamadii xalay dhacay ayaan loo kala kicin, iyadoo go'aano laysla gaaray. Go'aanadaasna dhaqdhaqaaqooda villada waa laga dareemi doonaa, golaha wasiirada laga dhex dareemi doonaa, waxaa laga dhex dareemi doonaa qaaqlayaasha dowladda lacagta ay ku siiso in dadka ay cayaan, oo iyaguna aad arki doonto iyagoo jadwalka bedelay, iibinaya in madaxweynaha muddo kororsi loo sameeyo, waxqabadka madaxweynaha soo bandhigaya iyo guulaha uu gaaray, islamarkaana qarinaya meelaha dowladda ay ku fashilantay iyo culeysyada jira, iyo weliba in dowladda la tuso oo la yidhaahdo dowladda halkan way ku qaldan tahay, halkan way ku saxan tahay, iyagu shaqadooda ma ah. Dhinaca kale, faragelin xooggan ayaa Soomaaliya marba marka ka dambeysa kaga imaanaysa wadamo kala duwan. Wadamada Khaliijka intooda badan faragelin ayay ku hayaan Soomaaliya. Wadamada Afrika intooda badan faragelin ayay ku hayaan Soomaaliya. Wadamada reer galbeedka intooda badanna faragelin ayay ku hayaan Soomaaliya. Faragelinada ayaa marka kala duwan, kuwana waa kuwo si toosa u taabanaya madax banaanida Soomaaliya, kuwana waa kuwo si toosa u taabanaya dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba dadnimada Soomaaliyeed. Wadamada qaar dowladda Soomaaliya waxay ku qasbayaan go'aan ay u qaadanayso nafteeda, shacabkeeda ay u qaadanayso inay joojiyaan, oo dhaqaalo la siinayo madaxda dowladda, la leeyahay kama hadli kartaan arrinta. Wadamadaas Khaliijka u badan, reer galbeedka u badan, oo dalbanaya in wax tallaabo ah aan loo qaadi karin arrimahan ku saabsan dhacda markaasi taagan oo dowladda Soomaaliya ay go'aan ka gaarayso. Wadamada qaar si deeply ah oo gudaha ah ayay xaaladda Soomaaliya saameyn ugu leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya go'aan kasta uu qaadanayana inuu iyaga kala tashto ayaa qasab ah. Marka waxaa la leeyahay tan way soo taagneed weligeedba, way sii xoogaysanaysaa in Soomaaliya la cuuriyaamiyo oo aysan dowlad noqon oo aysan waxba qabsan in laga shaqaynayo ayaa loo arkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay aaminsan yihiin arrimaha dibadda inuu shaqo fiican ka qabtay, laakiin mararka qaar uusan qabkiisa iyo awoodda Ilaahay uu siiyey uusan adeegsanayn, isaga oo waxa uu eeganay aan la garanayn. Dadka qaar madaxweynaha dhaleeceynaya waxay leeyihiin madaxweynihii dee business uu ka dhigtay, cidda uu doonana wuu la heshiiyaa oo dhaqaaluu ka qaataa, cidda uu doonana wuu ka aamusaa oo dhaqaale ayuu ka waayay. Laakiin dowladdii Farmaajo aad loogu ammaanay in arrimaha dibadda wax badan ay ka qabatay, inkastoo iyadana lagu xamanayay wadamada qaarna si beelhan isugu dhiibtay, wadamada qaarna ay si qab leh ula dhaqmaysa. Weliba Qatar oo kale iyo Masar oo kale ayaa aad iyo aad dowladdaas ay u kala ilaalinaysay, iyo weliba dowladda Etoobiya, maadaama Masar iyo Itoobiyana is hayeen, Qatar iyo Masarna ay mar ishayeen, oo xitaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee xilligaas joogay Farmaajo mar uu waraysi bixiye uu sheegay diyaarad lagu soo qaadi lahaa daawo oo Soomaaliya lagu keeni lahaa madaxweyne Farmaajo inuu diiday diyaaraddaas oo nooc military ahayd, oo uu yidhi Etoobiya ayaa naga caroonaysa, naga daaya. Marka Soomaaliya faragelintii way ku socotaa. Meel kastoo aad ka eegtana Soomaaliya faragelin culus ayaa ku socota. Lama yaqaano ilaa goorta ay socon doonto, laakiin arrintan qof kastoo Soomaaliya ayaa arkaya. Wadamada Carabta ugu horeeya, Afrikaanka ku xiga, reer galbeedka ku xiga, wadan kastana si dantiisa uu u gaaro ayaa Soomaaliya faragelin toos ah uu ugu sameynayaa, taasi oo dhaawacaysa madax bannaanida Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo go'aan gooni ah qaadan kara xilliga uu doono, xilliga uu doonana ka tanaasuli kara go'aankaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.